Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada xubintan. Waxaan ku eegi doonaa isla markaana ku falanqeyn doonaa Lionel Messi oo macsalaamiya kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi oo ka tegay Blaugrana, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya Messi iyo weliba Blaugrana ciraaqadoodii way burburtay oo halkaabay ku egtahay marka la ego. Dabcan waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a xidigii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, kii ugu weynaa kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray, isla markaana mucjisada kubadda cagta loogu yeeray. Haddaba maxaa sababay? Maxaa ka dhalan doona? Maxay tahay caqabada Barcelona ku qasabtay wiilkan markaa safkeeda inay markaasi ku sheegto inuusan markaa heshiiska ugu darin, isla markaana sii joogeyn? Messi labsadiisu muxuu doonayay, muxuuse waaye, maxaase markaa heshiiska uu burburay? Intuu baan eegi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay si rasmi ah u sheegtay isla markaana ay ku dhawaaqday in Lionel Messi heshiiska uusan ugu darin, isla markaana kooxda bilaash uu uga tegayo. Marka la eego Lionel Messi, qaabka loo qoray bayaanka waxyaabo badan baad ka fahmaysaa, waanu falanqeyn doonaa, waanu sharaxi doonaa. Lionel Messi, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka tiri heshiis baan isku dayna inaan la gaarno, isla markaana heshiiskaan ugu darno. Maanta bay ahayd ballanta, laakiin haddana sababo dhaqaale iyo weliba markaa qaanuunka La Liga ay u dejiyeen ayaa sabab u ahaa in la gaari waayo heshiisku. Sidaas daraaddeed naadigu lama sii joogayo, xiriirkii kala dhexeeyay ninkan halkaa buu ku ekaanayaa. Laacibka iyo naadiguba way wada doonayeen in markaa la xaqiijiyo heshiiska lagu daro. Macnaha halkan waxaad ka dareemaysaa Barcelona marna inaysan eedeynayn Lionel Messi, balse eedda ay u jeedinayso La Liga, sababtoo ah Messi waa uu rabay, Barcelona way rabay, macnaha hal meel ayaan isu wada jeednay marka la eego. Okay, Barcelona waxay u mahadcelinaysaa laacibka siduu markaa door weyn uga qaatay muasasadan, siduu u horumariyey, waxyaabo badan bay ka hadashay marka la eego. Naadiga kubadda cagta Barcelona tan iyo shalay toole ilaa iyo maantadan ilaa iyo markaa maqribadii xitaa way ku kalsooneed heshiiska markaasi inay dhammaystirayso. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya in la shiray, isla markaana markii maanta Jorge Mendes, Jorge Messi, aabaha Messi, iyo weliba xitaa maamulka markay soo fariisteen, waxaa jiray qodobo soo baxay baa layidhi, qodobadaas oo laysku fahmi waayey, sababna uu ahaa in lagu kala bodo marka la eego. Dabcan bayaankaasi kasokow, inta aan markaasi ka hadlin bayaanka iyo waxyaabo kale ku saabsan, waxaad ogtihiin ninka Lionel Messi tan iyo markii Barcelona markaa Bayern ay qabsatay 8 gool ay kaga adkaatay, wixii ka dambeeyey mustaqbalkiisa mugdi inuu ku jiray. Mar walba isagu si kooban buu uga hadlay. Inta badan hadalku kusoo celinaya wuxuu ahaa: "Waxaan doonayaa mashruuc guuleysta, anigu waxaan doonayaa mashruuc guuleystay." Markaad eegtid mashruuca hadda Barcelona ay dhisayso, ma kii uu doonaya Lionel Messi baa? Su-aasha isweydiinta mudan. Dabcan Marca iyo weliba kuwa kale ee waddanka Spain intuba waxay ka hadlayaan naadiga kubadda cagta Barcelona in ay isku dayday xidigo dhowr inay keento, laakiin xidigaha ay awooday ay noqdeen kuwa bilaasha markaa lagu keenay. Intubana markaasi hamigii Messi uu hayay xidigaha la keenayana aysan marna noqon. Marka la eego Neymar, kooxdii markaa isagu PSG uu heshiiska ugu daray, Mbappe lama awoodo, bedelka Aguero oo markaas soo tuurtay ninkii Sheekh Mansuur ahaa ee markaasi Man City ay soo tuureen, sidoo kale ninkii kale Garcia, Depay iyo weliba ninkii kale Emerson. Macnaha afar xidigo macquul mustawahooda, isla markaana Messi wixii uu doonayo kooxda ama wixii uu ka rajaynayay uma xaqiijin baa layidhi. Geesta kale waxaa jira nadiga kubadda cagta Barcelona arrin marka uu ka dalbaday baa layidhi Lionel Messi oo ah in difaacay la soo wareegaan, sababtoo ah difaacan baastamiirka meel inaan lagu tegin waa uu u sheegay. Macnaha waxaa xitaa warbaahinta ay ugu hadashay ninka xulka qaranka waddanka Argentina u ciyaara ee Cristian Romero in lala soo wareego ayuu Messi ka dardaarmay, mana fulin baa la leeyahay. Dabcan ninkii Bartomeu markii kooxda kubadda cagta Barcelona isagu uu jooga xitaa La Liga waqtigaas way soo gashay. La Liga waxay isku dayday markaasi markii Messi uu ku dhawaaqay in bilaash ugu tagayo in ay tiraahdo bayaan ay soo saartay weliba xitaa ninkan si bilaasha kuma bixi karayo ilaa 700 milyan madaxiisa dul saaran lacagaha la bixiyo marka la eego si cad bay u tahay. Macnaha hadafkeedu wuxuu ahaa inay difaacato ninkan, sababtoo ah waxa uu ahaa iftiinkii iyo shumacii keliya ka ifaya horyaalka waddanka Spain, maxaa yeelay shumac kale ma jiro. Kadib Cristiano Ronaldo bixitaankiisii, kadib Neymar bixitaankiisii, waxa uu noqday horyaalka waddanka Spain calaamada ganacsi ee markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa u ah markaasi masdar dakhli fara badan La Liga uu ka sameeyo, waana shirkadda caydeedu halkaa joogta. Macnaha nadiga kubadda cagta PSG, nadiga markaa Man City, marka ay la wareegayaan Lionel Messi waxay qaadanayaan xidig markaa shirkadda caydeed oo iclaami iyo magaca maarkada uu leeyahay waad garan karaysaa Messi iyo weliba dakhli sanadaadka uu soo gelinayo iyo weliba sida waalida markaasi taageerayaasha ugu leeyahay. Marka ma sahlana wax lala wareegayo marka la eego. Sidaas daraaddeed La Liga waxay weynaysaa wax aan sahlnayn. Saameyn intee la eg bay markaa ku yeelan doonaan? Saameyn dhaafta ayay ku yeelan doontaa La Liga, Barcelona iyo weliba guud ahaan waddanka Spain marka la eego, sababtoo ah waxaa jiray matxafka marka la tegayo, waxaa jiray taageerayaal fara badan Barcelona booqan jiray Camp Nou, taageerayaal fara badan oo kulamada Barcelona u booqan jiray Messi dartii ama u daawan jiray, kuwo badan oo Messi dartii u taageera ayaa jira marka la eego. Dabcan waxaasoo idil waa la weyn doonaa marka la eego, waayo kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga Lionel Messi safkeeda waa ka baxay. Sidaas daraaddeed Barcelona waxay weyn doontaa markaa dakhli fara badan oo markaa Messi ahaan kasoo geli jiray. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona kasokow liigaha lafsadiisa dakhli fara badan ayay weyn doonaan, sababtoo xuquuqda telefishinada lacagihii lagu bixin jiray xitaa markaa kulamada Barcelona dakhligii faraha badnaa ee xuquuqda telefishinada ay siin jireen ma siin doonaan, kuwa ka yar ayay noqon doontaa, sababtoo ah maarkadii ganacsiga markaa astaantii ayaad adigu lumisay Lionel Messi. Sidoo kale way ku dhibaatoon doonaan La Liga marka la eego. Dabcan inta markaasi aan gelin kooxaha doonaya iyo weliba markaa rajadoodu, waxaa jirta arrin kale. Dabcan warbaahinta dalkaasi Spain oo kale waxay tilmaamaysaa in warkan dhulgariirka ah uu yahay cadaadis ku saabsan marka la eego xiriir kubadda cagta waddankaasi Spain iyo weliba La Liga marka la eego, waayo La Liga waxay isku dayeen in adiga kubadda cagta Barcelona si kasta ay u hor istaagaan sidii markaa aan looga cafi lahayn qaanuunka markaasi sharciga ee la tilmaamayo miisaaniyadda in markaa lagu toosiyo, oo weliba xitaa mushaaraadka waalida ee la siinayo xidigaha aan la samayn, waayo afarta xidig ee kooxda kubadda cagta Barcelona hadda la soo wareegtay, Depay, Emerson iyo weliba ninkii kale Garcia ahaa iyo xitaa Messi lagu daray xidiga kale marka kooxda ay keentay, intuba may awooday kooxda in register garay, sababtoo ah mushaaraadka waalida ee kooxda hadda markaas xidigaha ay siiso waa inay dhintaa baa la yidhi. Ama xitaa markaas naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa loo sheegay xidiga kamid safkooda ay ka baxaan. Waxaa la sheegay Griezmann inuu bixi doono, Atletico uu aadayo, kadibna Atletico markaa waxaa la sheegay in Saul isagu safkooda imanayo, sidoo kale Lodi uu imanayo Barcelona, laakiin maysan dhicin oo maysan u suuragelin marka lagu, waana caqabad kale oo kooxdu markaa ay ku xallin weyday. Intaa kadib waxay la shireen La Liga, waxay yidhahdeen anagu nala ka cafiyo sharciga marka la eego ama waxa laga bedelo La Liga. Hal markaa hal jeer ka badan bay ku celiyeen markaasi, waxaana ay sheegeen in gebi ahaan baan laga cafin doonin Barcelona, isla markaana Lionel Messi dartii aan sharci loo bedelin. Macnaha waxay tahay fariin marka la eego. Midda koowaad, warbaahinta qaar ayaa tilmaamaysa oo leh Messi weli si toos ogama bixin marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona. Laga yaabay markaas inay korortay rajada marka kabixitaankiisa oo 70% maanta ama 80 banaanka uu ka taagan yahay, laakiin waxaa jirta 20 kale oo amal ama raja ah oo macnaha laga rajeynayo ninkan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona isla markaana uusan ka bixin. Maxaa la rajeynayaa? Waxaa laga rajeynayaa in cadaadis ay u noqoto La Liga, isla markaana ay ku cadaadinayaan oo Laporta uu leeyahay annagu waan la hadalnay, marka maadaama aan la hadalnay Lionel Messi wuxuu noo sheegay in uusan dhaqaalaha maadaama isagu uusan helaynin uu ka tegayo kooxda, sidaas daraaddeed kubaddu dhankiina ayay taallaa. Barcelona kubaddu waxay ku tuuraysaa La Liga, sidaa markaa bayaankeedaba ka muuqato. Macnaha waxay tahay La Liga 48-ka saac ay soo aadan laga yaaba isbedel inay sameeyaan, laakiin Messi goormuu go-aan qaadan doonaa, kooxdees ayuu ku biiri doonaa? Dabcan Barcelona waxaa la tilmaamaya xidigeeda isagu inuu aadi karayo saddex naadi marka la eego, weliba xitaa afar mid baa jirta. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waa naadiga ugu dhow baa la tilmaamaya. Dhawaan waxaa jirta sawir soo baxaysa markaan xitaa barteena YouTube-ka community-ga iyo weliba xitaa Facebook-gan aan soo dhignay, waxaana uu ahaa sawir ay ku kulmeen markaasi xidiga Di Maria oo PSG ka tirsan, Paredes oo PSG iyo Argentina, Neymar oo marka Brazil iyo weliba PSG ah, iyo weliba Lionel Messi iyo xidiga shan bay ahaayeen marka la eego. Shantoodu waxay ahaayeen in ay ka hadlayeen ama fasax ku qaadanayeen jasiiradda Ibiza, isla markaana halkaa bay ku kulmeen baa layidhi. Dabcan dadka intooda badan waxay u fahmeen Lionel Messi isagu inuu aadi doono kooxda kubadda cagta ee PSG, isla markaana halkaa uu aadi doono PSG, laakiin xidigo fara badan bay la wareegtay, dakhli fara badan bay gelisay, waana koox diyaarsan marka la eego, weliba xitaa rajadeedu ay tahay koobka UEFA Champions League sanadkan ay ku guuleystaan. Fursad weyn bay u tahay Messi haddii halkaa uu aado inuu la guuleysto marka la eego, waana suuragal markaasi in wax badan uu u fududeeyo kooxdu. Tegitaanka halkaasi ma sahlana, laakiin miyay u fududa? Dabcan shabakada Marca waddanka Spain oo kale waxay tilmaamaysaa inaysan u sahlanayn qaadashada marka la eego, dooqa koowaadna aysan u noqonayn, laakiin dooqa koowaad uu u yahay Sheekh Naasir Al Khaliifi xafidashada Kylian Mbappe. Sida loo xafito xidigaas gebi ahaanba uma dhaqaaqaya Messi, Marca baa le, laakiin Marca waad ogtahay in markaas Mbappe iyo weliba sheekadeedu Real Madrid uga hadlayso. Sidoo kale Sport oo laga leeyahay Catalonia oo kale waxay tilmaamaysaa dooqa koowaad in kooxda kubadda cagta PSG uu noqon doono, xitaa xidigan isagu uu doonayo halkaas markaan halka uu aadayo. Dabcan warar badan baa laga qoraya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta PSG nambarka 10 markaasi City nambarka 10aad waxay siiyeen ninkii Jack Grealish ah marka lago si rasmi loo soo bandhigay. Malaha shaqa ninkii ahaa Pep Guardiola madaxuu xoqonaya, maxaa yeelay ninka markaasi Messi isagu inuu soo noqdo marka xor uu noqdo, hadda diyaar u yahay kooxda inuu ka tago, isla markaana isagii waxaa leeyahay istaraatiijiyadiisii giwaan buu isbedeli doontaa, waxaana diradda uu saari doonaa ninkii Lionel Messi aa laga yaabay marka magaca nambarka 10aad laga qaadi doono Jack Grealish, isla markaa nambarka la siin doono. Sidaas daraaddeed Lionel Messi ayay diiradda saari doonaan baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Man City, waayo marka caalami bay la soo wareegayaan, astaan ganacsi cajiiba, weliba xitaa nadigu dakhli fara badan bay ka sameynayaan. Mana sahlana Lionel Messi, wamaa adraaka ma Messi, macnaha waad garan karaysaa xiddiga markaad la wareegto adigu wax sahlan maaha. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona marka la eego, waxaa leeyahay ka waran laligaha waddankaas Spain oo xilciyaareedka aad arki doontay kulanka Real Madrid iyo Barcelona markay iska hor yimaadaan, aad arki jirtay Cristiano Ronaldo iyo Messi boorarka koowaad lagu soo qaato, Neymar iyo weliba markaa xiddig kale oo markaa aad arki jirteen oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laga soo qaadanayo, dabcan Benzema iyo weliba Neymar, yani xidiga sidaasa lasoo qaada, Iniesta iyo weliba Modric. Laakiin xilciyaareedka soo aadan waxaad arki doontaa markaa Nacho oo Real laga soo qaadi doono iyo Roberto oo isagu markaa laga soo qaadan doono Barcelona. Macnaha xaalka La Liga ayaa sidaasi noqday, maxaa yeelay shumci kaliga ifayey horyaalka waddanka Spain waa ka dhamaan doonaa. Waxaa jira madaxweyne markaa kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray isla markaana lumiyey Figo, waxaa la yidhahdaa Gaspar, ninka Juan Gaspar ayaa la yidhahdaa, laakiin ilaa hadda waxaa loogu yeeraa madaxweynihii lumiyey Figo isla markaana siiyey naadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidaas daraaddeed maanta hadda Juan Laporta wuxuu siinayaa Lionel Messi naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain marka la eego. Sidaas daraaddeed PSG waxaa leeyahay naadiga ugu dhow ay noqon karaysaa, sidoo kale Man City talabaad ayaa leeyahay, Juventus waa naadiga saddexaad isla markaana qaadan karaysa, sababo ku aadan shirkadda caanka ay markaasi maalgelinayso iyadoo inay bixin karayso mushaaraadka waalida ee Lionel Messi, iyo weliba Manchester United oo naadiga afraad la tilmaamayo, afarta naadi ee leeyahay. Marka naadiga ugu dhow ay qaadan karaysa, laakiin waxaa la tilmaamayaa inay tahay naadiga kubadda cagta ee PSG, kadibna naadiga kubadda cagta Man City. Marka Man City lafsadeedu lama saadaalin karayo, maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaa inaad aragtaan isbedel. Marka saameyn dhaqaale oo adag ayaa dhici doonta Barcelona, dhibaato xitaa markaasi in kulamo badan kooxda ay dhibaato baa suuragal, sababo ku aadan maaha in xidiguhu ay xun yihiin, laakiin saameynta dihniyan ama maskaxiyan ay ku yeelan karto iyo weliba murugadan siday uga gudbi karaan, waayo waqtiga murugada aad ku jirtid waa wax aad u dhibaata isla markaana aan sahlanayn. Saas daraaddeed ma dhihi karayno Messi 100% kooxdu waa ka baxay, caatifo iyo jacayl iyo cishqi iyo naadiga iyo weliba wiilkan u dhexeeyo, laakiin 90% kooxdu uu banaanka ka taagan yahay. Tobankaa kale ilaa iyo markaasi dhammaadka bishan wax walba ayaa isbedeli karaya, wax walba ayaa dhici karaya, markaas ayaa lagu go'aamin doonaa ninkan gebi ahaanba ka bixitaankiisa. Laakiin maantaba naadi kasta xaq buu u leeyahay inuu la hadlo isla markaana ninkan si xora uga tago Barcelona. Adigu maxay kula tahay? Laakiin waan arki doonaa waxa dhaca.